Waxaanu maanta daah furaynaa biyo dhaamiskii iyo kaalmadii dadka dhibaataysan ee abaartu ay waxyeeshay. Guddigu in badan ayuu soo shaqaynayey. Wuxuu isku dayeyey sidii loo heli lahaa wax lagu dhaqaajiyo biyo dhaaminta, sidii loo geyn lahaa meelaha abaartu ka dhacday. Aad iyo aad bay dad ugu dadaalaynay guddigayaga abaarahu, oo aan hadda anigu wakiil ka ahay. Shaqo weynna waa qabannay. Shaqadana Ilaahay dartiisaan u qabanayna iyo dadkayagaa Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaatadu ay hayso, annagana ajar kaga doonaynay, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, maanta waxaanu rabnaa in la daah furo oo la geeyo gobollada Buuhoodle ilaa Ceelaayo. Anigu intaasaan qabsadaae, intaa u dhexaysa in la geeyo shana inaannu bilowno baannu rabnaa. Mana rabno inaannu inta tan maanta ku koobnaanayso, laakiin waa wadaynaa.